Qof dambe inaadan sixraynin oo intaad sixirtay ay kaa ahaanayso, ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi, waa igu.
Si wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, wakhtigaa idiin wacnaado. Waxaan dhammaantiin idin leenahay muuqaalka leegareeya. Cid walbo muuqaalka leegareysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay owlaadda uu u barakeeyey. Inta owlaaddoonkaana Ilaah owlaad baari asii. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa qof walbo muuqaalka leegareeya wax niyadiisa ku jira oo kheyr ah Ilaahu sii.
Maanta barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa barnaamijka wacyigelinta bulshada oo aan kusoo qaadan doono sixiroolihii ugu weynaa Boosaaso oo dhegta lasoo qabtay, qaabkii loo soo qabtay iyo dadkii qaabku sida uu dhibaateyn jiray ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Sheekh Cabdulxaaq ayaana gacan weyn ka geystay in sixiroolihii ugu weynaa Boosaaso lasoo qabto. Dad maskiin aan wax ka galabsan ayuu dhibaateeyey, maamooyin ayuu dhibaateeyey, ilmo ayuu dhibaateeyey, aabooyin ayuu dhibaateeyey. Ninkaani wuxuu beelay iimaanka Allah subxaana wa tacaala, wuxuu ogoleen ayuuna sameeyey. Barnaamijkeena ayaad kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkeena maanta wuxuu noqon doonaa ninkii sixroolihii ugu weynaa Boosaaso oo lasoo qabtay. Intaan barnaamijka u gudagalin, waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad janaalka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Isku soo laabasho wanaagsan. Saaxirkii ugu weynaa Boosaaso ayaa lasoo qabtay. Ninkaani saaxirka ah ayaa ku dhibaateyn jiray dadka ku dhaqan Boosaaso. Dad ayaa u keeni jiray inay qof u sixiraan, wuuna u sixiri jiray. Markii dambe ayaa la ogaaday saaxirkan inuu joogo Boosaaso. Ninkan ag taagan Sheekh Cabdulxaaq ayuu gabadhiisa sixray, wuuna ka dhibaateeyey. Markii dambe la ogaaday in saaxirkan uu ku nool yahay magaalada Boosaaso ayaa ninkii gabadhiisa laga sixray oo loo diray si loo xaqiijiyo inuu yahay saaxirka ninkani. Ninka gabadha laga sixray ayaa ninka saaxirkii u tagay, wuxuu ku yiri: "Waxaan u baahanahay inaad qof ii sixirto." Ninkii saaxiroolihii ahaa wuxuu ku yidhi: "Haye, waan kuu sixrayaa ee waxyaabaha aan kuu diro ee ma samayn kartaa?" Ninkii gabadhiisa laga dhibaateeyey ayaa yidhi: "Haa, waan samayn karaa." Wuxuu ku yidhi: "Waxaa keentaa dooro gaduudan." Ninkii waa u keenay dooradii. Asagoo dooradii gacanta ku hayo ayaa waxaa u yimid Sheekh Cabdulxaaq iyo laba ciidan uu wato si loo xaqiijiyo sixiroolihii dadka dhibaateyn jiray. Sheekh Cabdulxaaq ayaa ku yidhi: "Dhaaro mar dambe in aan kusoo laabanaynin arrimahan." Ninkii sidaas iyo ku dhaartay inuu dib dambe ugu soo laabanaynin. Sheekh Cabdulxaaq ayaa yidhi: "Qofkii arrimahan ku jiro waa qof kufaar ah, waana in tilaabo sharci ah laga qaado." Sheekh Cabdulxaaq ayaa yidhi: "Diinta Islaamku waxay qabtaa qofkii xumaantan oo kala sameeya waa qof kufaar ah, waana in tilaabo sharci ah laga qaado." Sheekh Cabdulxaaq ayaa gacan weyn ka geystay qof badan oo la sixray ama il ay haysay, wa uuna daaweeyey shiiqaani. Shiiqan ayaa daaweeyey wiil yar oo 10 jir ah oo isha nabar ugu soo baxay, waxaana la geeyay dhakhaatiir caalami ah, waxba way ka qabin waayeen. Markii dambe waxaa loo keenay Sheekh Cabdulxaaq, wuxuuna ku daaweeyey kalaamka Alle. Kalaamka Alle ayaa ahayn wax aad u fudud, waana daawadii ugu weyn adduun iyo aakhiro aad ku liiwaanayso. Markii uu qur-aanka ku tufay Sheekh Cabdulxaaq, cunugan ayaa indhihiisa dib ugu soo laabteen, waxaana wax ka qaban waayeen isbitaalada ugu weyn ee dunida sida Hindiya oo wax ka qaban waasay cunugani. Yihii dambe waxaa social mediyaha lagu dhexeeyey fanaanadii hore ee fanka iskaga baxday Fartuun Cumar in la sixray. Fanaanadan ayaa barteeda Facebooka soo dhigtay in la sixray oo la rabo in heerkeeda la dumiyo. Fanaanadan ayaa sheegtay in ay xanuunsaneed ilaa iyo 4 bilood ah eena sariir ee saarneed. Fartuun Cumar ayaa tiri: "Waxaa rabtiin in aad qoyskeeya burburis, waxaa isku dayday inaad qoyskeeya burburisaan. Aniga sariir ayaa i saarteen, gaariga wajarka ayaa igu rideen. Haatan alxamdulilah waa roonnahay." Dadka noocaasi ah waa dadka Ilaahay iimaanka ka qaaday, waana wax aad u foolxum qof islaam ah in aad sixirto. Qof walbo islaam ah sixirka waxaa ka weyn kalaamka Alle. Mar walbo afkaaga ku haya kalaamka Alle, sixirna wax kaama qaadi karo. Waxaa kaloo jira naag saaxirad ah ee joogta Jabuuti, ayadana la soo qabtay in ay saaxirad tahay, waxaana la soo dhigay banaanka sawiradeeda. Barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Sheekh Cabdulxaaq ayaa xarun badan ku leh sida Hargeysa, magaalada Muqdisho, dalka Turkiya xarun ayuu ku leeyahay Sheekh Cabdulxaaq, Boosaaso.
Xarun ayuu ku leeyahay Galmudug, xarun ayuu ku leeyahay gobolada oo idil ee Soomaaliya, xarumo ayuu ku leeyahay. Sheekh Cabdulxaaq diyaar u ah inuu dadka Soomaaliyeed daaweeyo, wuxuuna dadka ku daaweeyaa si bilaash ah, wax lacag ahna kama qaado. Dad laga soo daalay isbitaalada oo kasoo baxay lacago fara badan ayuuna daaweeyey Sheekh Cabdulxaaq. Dadkan wuxuu ku daaweeyaa si free ah oo bilaash ah. Sheekh Cabdulxaaq dadkana wuxuu ku daaweeyaa Qur-aanka Alle. Qur-aanka Alle ayaa ah kalaamka ugu weyn ee mar walba aad ku badbaadi karto aakhiri adduun, waana daawada ugu weyn aakhiradii adduunka. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena gaarka aan kusoo qaadanaynay saaxirkii ugu weynaa ee Boosaaso ku noolaa oo la soo qabtay. Tan iyo kulanto dambe aan ku kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan ee gambaleelkana aad furtaan si aad u heshaan wararka halkani aan kusoo gudbino. Muuqaalkana like aad saartaan. Waxaa barnaamijkani gacan weyn ka geystay warbaahinta Alpha Media Group oo nagu dhiirigelisay in aan baahino wararka wacyigelinta bulshada si ay dadka iskaga ilaaliyaan arrimaha oo kale. Sidaas iyo nabadgelyo.